Ilmaha yar yar soo kuma kolkolino. Yaa jeceshahay? Aabbo. Aabbahana wuxuu leeyahy aabbo, yani hooyadana waxay leedahay yaad jeceshahay? Waa inuu hooyo yidhaa. Marka ilmaha naftirkooda yaryarantay nifaaqa ku bilaabayaan. Hadduu aabbo weydiiyo wuxuu leeyahay aabbo, haddii hooyo weydiisana wuxuu leeyahay hooyo, haddii labadoodaba joogaanna wuxuu leeyahay labadaba waan jeclahay. Soo maad garan? Laakiin waa inaan dhahno arrintaas waa qalad. Yaad jeceshahay? Allah. Hadduu yidhaha aabbo, waxaan leenahay qalad. Yaa jeceshahay? Allah. Yaa ku xiga? Alrasuul calayhi salaatu wasalaam. Ka bacdi aabba, hooyo dhib male, iska sheeg, laakiin kow Allah, ka bacdi alrasuul. Waxaa leeyahy nin baa saa ilmihiisa ku wiil yaruu dhalay buu ku ababin jiray. Masar bay ahayd. Oran jiray: xabiibak man? Xabiibkaagu waa kuma? Allah. Allah de Allah. Yarkii saasuu ku koray. Xabiibak man? Allah. Ninkii baa jiraday, waa bukooday. Masaakiin bay iska ahaayeen, reer masaakiin oo masaari ahaan, waxba aan haysanin. Waa bukooday, waa shaqaysan gurigu. Markaa wax lagu daaweeye, wax dhakhtar lagu geyna waa lo halkaasuu iska yaallay. Yarkii yaraa wuxuu arkaa dadku markay soo booqdaan oo soo salaamaan isagoo jiran, Allah yashfiik, Allah yashfiik, Allah ku cafi, rabbina yashfiik, saasay dhahan, Allah ku cafi, rabbina ku shaafiyo. Yarkii waa fikri oo Allah la sheegayo oo aabbahay caafin kara, soo kii xabiibkayga ahaa ma aha? Waa inaan waraaq u qoraa kulaha, waa inaan waraaq u qoraa. Waa qiso dhacday hadda. Hooyadiis wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa inaan waraaq u qoro xabiibi Allah, cashaan inaan ku idhaa aabbahayga jiran iyo caafi. Iyaduna hadde waa tacaaduf bay iskala samaysayoo, yani xaaladana maaragtay ka qaalib noqotay oo xaaladana la xumaydo waayahay bay tiri. Far qalqaloocan oo ilmo yara oo barbaranaya ayuu ku qoray: yaa xabiibi ya Allah, baaba mariid, uriidak an tashfiya, kalaam nooca yani inaad caafisaan doonayaa. Bakshad buu ku xiray. Wuxuu yihi: meesha markaad waraaqaha diraysa aad geyso igee. Way kaxaysay bakshadii, meesha lagu tuuray: risaala ila Allah, risaala xabiibi ila Allah. Waraaqdii dad fiican bay gacantooda ku dhacday. Dadku waa kale fiican yahay, dad fiican bay gacantooda ku dhacday. Waraaqdii nimankii boostadii gacantooda ku dhacday waxay tiri waraaq, waxay dhaheen waraaqdan waraaq naga weyn weeye, mas meel weyn bay ku socotaa, ma xambaari karna anagu. Dowladdii baa loo sheegay, waxaa leeyahy waraaq Ilaahay ku socota baa timid, inagu tan ma xambaari karno. Dowladdii baa loo sheegay. Shir weynaa la qabtay, dowladdii baaba ka shirtay. Waxaa la arkay cinwaankii, waxaa la arkay ilmo yar inay soo qoreen, far ilmo yar ah iyo dalabka meesha ku yaalla. Horta intaan dowladdu qaraar ka gaadhin iyo wasaaraddii awqaaftii iyo wixii baa joornaalka berrito lagu qoray waraaqdii oo lasoo sawiray oo laleeyahay arrintaasaa shalay dhacday oo cajiib leh oo ilmaha noocaas saas ay soo qoreen, kada kada kada. Nin dhakhtar weyn leh oo shan dhakhtara baa horta joornaalkii akhriyay. Markiiba isaga horta guriga tegey, gurigii buu tegey, waa salaamay, wuxuu yidhi: xabiibaka Allah, fayn alwalad? Anta xabiibak man? Allah. Allah kan u diray waraaqda eeda soo maaha? Anigana kaasaa isoo diray, marka anaa aabba qaadayo. Waa kaxeeyey, dhakhtarkii buu baseexiyey, dhakhtarkiisii buu dejiyey, iyagina waa kaxey. Wuxuu halkan waa aabihin jiifaya, anaa insha Allah daaweynaya, Ilaahay baa caafinaya, laakiin anaa daawasiinaya, halkan uu joogaya, sidaa ku ogaada. Dowladdii hadday meesha timid, ninkii maba joogo. Yaa la tegay? Dhakhtar hebel oo doctor macruufo, dhakhtar weyn, isbitaal weyn iskale baaba meesha la gey. Aduu reerkii khayr bay ka dhex bixi waayeen, iyo maal lacag fara badan iyo adduunyo fara badan iyo wax aan la aragoo la maqal, kullahaa natiijad xabiibi Allah subxaanahu wa tacaala. Waa qiso dhabaha, qiso dhaboo dhacday. Saas awgeed ilmaha yaryar aan ku ababino xabiibi Allah. Weliba maaha xabiibi Allah mujarade, Allah rab alcaalamiin aan jeclaysiino min khilaali nicam, nicamka uu Ilaahay dadka siiyo.